Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland waaxda u qaabilsan la dagaalanka koronkorta ayaxa ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley labadii cisho u dambeysana dagaal adag kula jirtay koronkor fara badan oo waxyeelo ba'an u geysanaysa wax soo saarka dalagga beeraha ee gobolka Gabiley. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ee gobolka Gabiley, madaxa la dagaalanka ayaxa koronkorta ayaxa ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa ka warbixiyey goobihii ay la dagaalameen islamarkaana ay kaga hortageen koronkorta faraha baas ku haysa wax soo saarka dalagga beeraha.
Uga soo jeedinaya Ilaaha weyn ayna karsiiyey howlaheennii kuwii ugu muhiimsanaa mid ka mida inaan gudanayno maanta iyo shalay. Marka kalena waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinaynaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Mister Axmed Muumin Seed, oo aan maalina ka fadhiisan intaan hawsha ayaxu ay jirto, waajibkii kaga aadanaa oo uu qaadanayo iyo annagoo ka jawaabayna wixii nagaga aadanaa howlaha noocan oo kale ah. Si guud haddaan gobolka uga warbixiyo, gobolka qeybta ayaxa ama koronkortu wuxuu kaga jiraa qeybta waqooyiga gobolka. Waqooyiga gobolkuna buura ayuu u badan yahay. Shaqaaluhu shalay ilaa maanta waxay ku howlanaayeen wixii gaadiidku uu mari karaya dhulkii ayaxu joogay amba koronkortu ay joogtay inay kala dagaalamaan. Wixii kale wuxuu u batay meel aan baabuurtu geli karayn oo buura u badan. Sidaa darteed taana wasaaraddu waxaa diyaar u ah diyaaradihii hawshaa ku shaqada lahaa. Waqti dhowba iyaguna soo gelayaan. Seerfeyn baana ka horreyn doona haddii Ilaha yidhahdo, buuraha lagu seerfeyn garayn doono meelahu degan yahay. Taasi waa sida guud. Dhanka kale, gobollada dalka gobollo badan buu saameeyey ayaxani dhibtiisu, oo galbeedna naga xiga, barina naga xiga. Haddana wasaaraddu intaa maalin keliya kamay fadhiisan. Saan la soconana, labadii sane u dambeeyeyba hawshaa wasaaraddu iyadaa iskeedu waday. Maanta waxaa ila joogay ilaa shalay tiimam ka tirsan wasaaradda, shaqaalihii Wasaaradda Horumarinta Beeraha waaxdii ayaxa oo igaga yimida dhinaca galbeed, iyagoo gudanaya waajibaadkoodii shaqo. Shalay ilaa maantana gobolka Gabiley bay ku jireen. Insha Allah bismillaahi kariim, wixii dambe ee awoodi waayaan gaadiidka iyaguna waxaa iman doonaa diyaaradaha.
Waxa weeyaan annagu waxaanu tiimkii la dagaalanka ayaxa beryahan dambeba aan ku howlanayn, goobo badanna aanu ka soo shaqaynay. Halkan iminka aanu joognaana waxa weeyaan Gebili, beerihii Gebiley, Ceelginiiseed. Waxaanaanu ka soo shaqaynay goobo fara badan. Ayaxu sidaa u warhaysaan, Somaliland oo qura ma haysto, Soomaaliya u haystaa, Kenya u haystaa, Etoobiya u haystaa, dhul walba u haystaa. Marka waa maskilad ballaaran oo hawsheeda leh oo dhibkeeda leh. Sidaa darteed haddii aanu nahay qolada baxda sarfeygiiyo la dagaalanka ayaxay ground teamka ah, hawl badan baanu kasoo qabanay. Iminka waxaanu kasoo gudubnay galbeedka Booramaanu kasoo gudubnay, goobo kasoo bari kasii xigana waanu kasoo shaqaynay. Halkan labada cisheen maanta joogno waxaanu qabanay intii baabuurta noo geli karaysay ilaa 150 higtar waanu qabanay, ilaa 200 oo higtar yaanu qabanay oo isugu jira ayaxa flagellatka laydhaa iyo kan laydhaa five star markuu marayo. Waxaan imika la kulanay oo aanu aragnay ayaxa baaxadda uu leeyahay. Iminka gobolkan Gabiley markaanu eegno, buuraha ayuu saaran yahay. Buuraha uu saaran yahayna waa unnavigable, lama geli karo, lamana buufin karo. Meel meel beerbeer yaroo saraca uu leeyahayna oo aanu ka buufinay ijaarka iyo meelo badanu ka galan aanu ka buufinay, laakiin cropka lama buufinayo. Sidaa darteed waxa aanu isla garanay isuduwaha oo aad iyo aada u mahadsan oo nagu soo dhoweeyey, si fiicanna noo soo dhoweeyey, leadingna nagu sameeyey, ayaa wuxuuna geeyey goobo fara badan oo beeraha ay looga baqanaya inuu bahalkani ku jiro. Intaa kabacdi waxaanu wasaaraddu ay ka jawaabaysaa oo wasiirku ka jawaabay baaq ka yimi mataqaanaayey dadka beeraleyda ah oo ka soo cawday koronkorada. Marka ground teamkaygan hoose baaqaasaanu dee wasiirka loo soo jeediyey buu ka jawaabaa, wuu noo diraa oo aanu wax badan ka qabanay. Waanu ku mahadsanyey, waa dee hawshii uu xil saaraa, wax badanna wuu qabtay.
Ilminkadana faruur kulta mar qurana muu nasan. Wallaahi aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo DG-gaba sida ay hawsha ugu darban yihiin. Annaguna shaqaalihii oo u dhega nugul, meel kasta haddii loo diro diyaar u ah tegayna ayaanu nahay. Waxaan halkan ka sheegaya markaa Somaliland gobol aanu ayaxu joogin oon koronkoradu joogin ma jirto. Waa masiibo dabiiciya, waa masiibo dabiiciya oo haysata gobolkan oo dhan, Somalilandna ay ka mid tahay. Iminka halkan Gabiley wax aanu gacanta baabuur kaga qaban karo oo noo hadhay ma jirto. Iminka labadaa cishaynu ka shaqaynay, labadaa cishaba waxaanu dhulka beeraleyda ee ay hawsha ku haysaan ijaar meeshii baabuurku mari karaya ijaaradii aad bahasha ku badan tahay ayaanu ka buufinayni. Waxaa la yaab leh oo aanu aragnay ayaxi wuu duulaya, wuxuu gaadhay five star, wuu dhaafay, wuxuu gaadhay qaybtii uu xuubka ka siibinay, qalkays ka soo saarayey, dhirta oo dhan buu saaran yahay. Meelaha aanaan mari karin baa jirta. Taana waxaan u diyaar garayn doonaa in laga hawada laga buufiyo hawada, oo diyaaradihii baa inoo yaala oo Hargeysa jooga, iminkana shaqo ku jiro, Hargeysiya agagaarkeeda ka shaqaynaya, gobolladana ay u soo gudbi doonaan. Waa aafo dabiici ah. Waxaananu leenahay dadka beeraleyda ah, waar hawli waa tii laysla qabtaa, idinka laftarkiinuna dee cropka ilaashada, oo haddaan imika iska buufino cropka wuu idka dhimanaya. Laakiin bahashan yaree facamoorka laydhaa, dawada facamoorka laydhaa, facamoorka isticmaala. Meelo badan oo kulayseenna waanu aragnay laayeen. Waxaanu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qana cir iyo dhulba. Wasaaraddu taasoo way u gurmatay. Intaa idinkuna qaban kartaan ee aa wax qaban kartaan beeraleyda, waxaanu leeyahay isdhiganina. Ayaxani wuu soo iska daba imanayaa. Waxaa laga yaabaa roobka inuu yimaado, kan guyarta inay timaado, uu haddana inagu qarxo oo wax suuragala. Cimilada iyo temperatureka ayuu ku xidhan yahay. Waxaanu leenahay wasaaraddu hadhiya habeen wataa soconaysa. Markaan la hadlayo beeraleyda, idinkuna dhinaciina dee wasaaradda naga taageera oo nala shaqeeya. Intaanu soo marrayna aad baa noo garab taagnaydeenoo halkaanu tagnay iyo halkaanu geynayseen iyo halkaanu seexanaynaba intaba waa ka shaqaynayseenoo waanu idinka mahadna.
Muuse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.